Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada episodekii labaad oo aan kaga hadli doonno insha Allah sideen u dhisan lahayn lab setupkeena. Videogan hadda waxaan kaga hadli doonaa labkaan u baahannahay markaan bug bountyga joogno inaan insha Allah aan isticmaalno, aan yani environmentigaan ku shaqaynayno. Marka waxaan samayn doonaa laba video ayaan u kala qaadi doonaa. Part one waxaan ka dhigi doonaa inaan local aan u setup garaysano, aan una soo degno Kali Linux. Qaybta labaadna cloud iyo wuxuu yahay inaan insha Allah ka hadalno. Haddaba markii aan joogno Kali Linux pagekeeda oo aan kali.org niraano, waxaan la soo degaynaa, waxaan leenahay downloads. Download markaan niraano, waxaan dooranaynaa qaybta virtual machineska. Qaybta virtual machineska waxaanu dooran karnaa VMware ama VirtualBox ama Hyper V. Sidoo kale haddaa computer aad haysato duqka ah ama aad isleedahay waxba kuma tarayo, kan ayaa kaaga wanaagsan. Haddaba insha Allah videoga labaad waxaanu samayn doonaa dadka kombyuutaradooda ku culus yihiin, dhib ku yihiin, aan environment badan haysan, waxaanu ka saacidi doonaa inaan cloud ahaan aan u isticmaalo anything aan u baahannahay markii bug bountygeena aan joogno. So waxaan la soo degaya aniga VMware. Waxaan leeyahay download. Almost hore ayaan usoo download garaystay oo waa kanaa. Keliya waxaan ku furayaa VMware-keyga. Double click ayaan siinayaa. VMware ii door ayaan leeyahay. Okay, waa kanaa. Take ownership, yes. Oops, it's wrong. Okay, Allah kusoo celiba. Open virtual machine. Okay, ciladan haddii ku qabsato waxaad sameynaysaa, waxaan delete garaynayaa filashan. Okay, delete, dib ayaan hadda ugu soo furayaa. Haddii ciladaasoo kale ku qabsato, sida ayaan sameynayaa. Hadda toosay usoo galeen, soo ma aragtid? Kadibna waxaa sheegaysaa specificationkiisa, wuxuu kuu sheegayaa usernamekii, passwordka aad ku gelayso markaa shito. Haddii network aad isticmaalayso, bridge aad ka dhigayso ama NAT. Aniga wuxuu yahay hadirtaan adapterkeygu waa NAT. Okay, waxaan sameynayaa marka aniga wax kale uguma baahnay hadda. Open ayaan leeyahay, waan furayaa, waan shidaya mashiinkeyga. Okay, soo kaco. Okay, passwordkii usernameka waa Kali. Waad iska bedeli kartaa markii aad access garayso terminalkaaga. So marka choicekaada iska leh. Okay, hadda environmentgeeni way inoo diyaarsantaa oo waxaan haysanaa Kali Linux. Aan nooga baahnina installation kale aan sameyno. Keliya aan wax kusoo degsanayna toolasheen aan u baahannahay markaa necessaryga ah, waan is leenahay waxa weeye baahi ayaad u qabtaan. So dhammaan sidii caadiga ahaa installation kale uma baahna. So waxaanu sameynaynaa haddaba, waxaan la soo degaynaa waxaa loo yaqaano Go language. Go language waa programming language inta badane waxaa lagu develop gareeyay, ama markaad u baahanta toolasha bug bountiska, haddii automation tools ay noqoto, waxaa inta badan lagu develop gareeyay Go language. So sababtaas ayaa keenaysa marka some tools aan u baahano, haddii ay requirementigeenu wax lahayn oo dhihi lahayn environmentiga Go kuma jirto, inaan la soo degno. So marka browserkeena ayaan tegaynaa, kadibna waxaan soo download garaysanaynaa Go language. Waxaanu sameynaynaa inaan environmentigeena ku shubno, kadib wixii tool aan u baahno sidaas ayaan ku access garayn doonaa. Next video insha Allah waxaan ka samayn doonaa inaan cloud isticmaalno, Google Cloud. Saas ayaan insha Allah rajeynaya labada lab inaan kusoo dhammaystiro. Okay, waxaan u baahannahay inaan niraano go paste, go download. Okay, waa kana go document slash installation. Okay, waxaan leenahay download. Terminalkeena ayaan sii furinaynaa, waayo waxaan doonayaa inaan ku download gareeyo command line wget. So ma doonaya inaan caadi ula soo dego, command lineka ayaan ku haystaa CLI. Waxaan leeyahay download.
Kadib soo copy ayaan soo siinaya. Waxaan leeyahay right click ayaan siinayaa, kadibna waxaan leeyahay copy link. Okay, haddaan hadda eegno, almost hore ayuu ugu jiray. Keliya waxaan sameynayaa marka extracting aan ku sameeyo, aan iraahdo tar -xf, kadibna aan soo qaato kanaan doonayo oo aan soo download gareeyo markiigii hore. Kadib wuxuu sameynayaa, markaan soo download gareeyo, wuxuu sameyn doonaa repository go. Markaa halkaan u baahana waa kana aan doonayn inaan dhigno /user/local, si uu uga soo akhristo file walbo la install gareynayo. Hore ayaan extract ugu sameeyey, waxba ugama baahnay hadeertaan. Okay, waxaan tegayaa, waxaan leeyahay, waxaan ka baqaya inuu laba repository sameeyo. Okay, it's okay. Cd go, cd bin. Okay, saad arkaysaba go waa kaa languageka, yani fileka. So marka waxaan sameyneynaa, filekan ayaan dooneynaa ama directorygan ayaan dooneynaa inaan dhigno /user/local. Waxaan leenahay sudo. Horta waxaan ka eegeynaa inuu yaalo. Okay, wuu yaalaa, hore ayaan u dhigay. Haddaad doonaysa inaad dhigto, waxaad sameynaysaa sudo cp oo ah copy ayaad leedahay, kadibna direct waxaa sheegaysaa -r oo ah maadaama waxaad kobiyanaysa uu directory yahay. Go ayaad leedahay, kadibna waxaad sameynaysaa slash, kadib waxaa /user/local, halkaas ayaad dhigaysaa. So almost hore waan u dhigay. Kadibna waxaan rabnaa marka inaan sameyno inaan profilekeena ama dot profile ama .bashrc aan dhigno pathka ama meesha laga soo execute gareynayo fileka. So waxaan marka isticmaalaynaa /home/profile. Waxaan leenahay nano, sudo nano, kadibna waxaan sheegaynaa passwordkeeni ayaan gelinaynaa oo kaali ah. Kadibna halkaa waxaan dhigi doonaa haddaba fileka intaa yartaa ama lineka yar ayaan soo koobiyeysaneynaa. Waxaan sameyneynaa inaan dhigno, waxaan leenahay control x y oo ah save garey. Waxaan sameyneynaa kadib intaan ayaan soo koobiyeyneynaa dambe dot profile, kadibna waxaan leenahay source ku apply garay wixii aan dhignay. Okay, haddaan idhaahno go, waxaan arkaynaa inay inoo degsanta. Haddaan idhaahno go version, aan eegno versionkeeda, sidaa ayuu inoogu install garaysan yahay filekeeni. So haddaba waxaan rabnaa inaan la soo degno toolasha, tool ka mid ah subfinder, tusaale ahaan subfinder. Kadib waxaan sameyneynaa, waxaa gelaysa repositoryga project discovery, waa kana.